Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Qodobada ugu door korona warka duhur waxaa ka mid ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhiga oo ka warbixiyey howlgallada ka socda deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo Muqdisho ugu qayb galay daafur adeeg cusub oo soo kordhiyey isbitaalka Samakaal. Agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir oo sheegtay in isbitaalka Banaadir ay soo wajahday duruufo dhaqaale. Musharax madaxweyne Ibraahim Cabil Muuse oo sheegay in xisbigiisu uu diyaar u yahay doorashada qof iyo codka ah ee 2026-da. Qodobada akhbaaraadka dibadda aan idinkugu henana waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in Israa'iil ay ku soo wareejin doonto Gaza. Guud ahaan daawadayaal, intaasna waxay ahaayeen akhbaaraadka ugu door karoonaa warka duur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Warka duur waxaa idiin aqrinaya anigoo ah Mawlid Maxamed Salaad. Markaan waxaad ku soo dhawaatiin warkiioo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka warbixiyey howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Puntland.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaa ee ugu dambeeyey ee maalmahan ka dhacaya dalkeenna hooyo. Waxaan rabnaa in marka koowaad inaan ku hormaro howlgal barakaysan oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya gobolka Hiiraan, oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Ayaa guulo waaweyn laga gaaray howlgalkaas, waxaana laga qabsaday khawaarijta dhul baaxad weyn, waxaana laga khaarijiyey dhagarqabayaal aad u tiro badan ayaa gacanta ciidanka qaranka ku baxay. Ilaahay ayaana ku mahadsan. Bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka, ciidanka NISA oo ka wada tirsan qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno in gacanta lagu dhiga dhagarqabayaal ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ayagoo dagaalamaya ciidanka gacanta ku dhigeen. Waxaana la horkeeni doonaa Ilahay idinkiis maalmaha aadan, maalmaha soo aadan cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa. Cid kasta oo la dagaalanta dowladdeenna ama ciidamadeenna qaranka oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah waxay wajihi doonaan cadaaladda Ilahay idinkiis. Dhanka kale, ciidanka geesiyaasha ah ee walaalahee nala ah, nala midka ah ee Puntland ka dagaalamaya waxay ku tallaabsadeen howl guulo waaweyn, cadowgana waxay gaarsiiyeen jab aad u weyn oo aysan ka soo kabsan karin. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan saaxiibadeen halkaas ku shahiiday Puntland ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Daacish iyo saaxiibada kale ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab ku shahiiday. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay geeyo subxaana wa tacaala jannadiisa, bacdamaa uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatala waqataluuhu." La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Sidaasoo kale waxaan bogsiino deg deg ah u rajaynaynaa saaxiibadeen halkaas ku dhaawacmay ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Daacish ama ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada qaranka guud ahaan waxay iska kaashanayaan la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Walaalayaal, waxaa u dagaalamaysaan waa sharafta dadkiina, deegaankiina iyo dalkeenna hooyo. Waxaad ku jirtaan halgan xaq ah oo diinta Ilaahay loogu kaalmaynayo. Waxaa idinkula dardaarmayaa in sida cadowga Soomaaliyeed uu dalkeenna ugu midoobay aan annagana ugu midowno la dagaalankooda iyo layntooda. Nimankaas halkaas ka soo shabay, annagana halkaan ayaan ka shabaynaynaa Ilaahay idinkiis. Cid kasta oo argagixisada la dagaalamayso oo ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka maamul goboleedyada ka tirsanna waa bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa inay bixiyeen wax la bixiyo oo ah waxa la bixiyo waxaa uga qiimo badan nafta ayaa ugu qiimo badan, waxaa uga qiimo badan dhiiggaagana u shubto dad Soomaaliyeed oo naftooda caawa inay si xasilooni ah u seexdaan aan rajaynayso. Waxaan leenahay ciidanka qaranka iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeedba iyo ciidanka la dagaalamaya argagixisada Daacish oo ciidanka maamul goboleedka Puntland oo ah geesiyaal si xaqnimo ah ugu dagaalamaya maalmihii ugu dambeeyey kana qabsaday dhul baaxad weyn, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah." Cid kasta oo la dagaalamaysa Daacish ama Al-Shabaab waxay ku sugan tahay waddadii uu nabigeena noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ama xabiibkeena uu tamaniyo yidhi: "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay reer Caad sida loo laayoo kale ayaan u layn lahay. Waxaan leenahay marka walaalaheen Puntland ama guud ahaan ciidamada qaranka ee dagaalka xaqa ku jiro, waxaad ku sugan tihiin waddadii uu nabigeena nogula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam uu tamaniyey. Waxaad ku sugan tihiin kiina shahiidana waa ahlujanno, kiina dhaawacmana Ilahay idinkiisa waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaad deg dega helo. Shacabka Soomaaliyeed Gebageba, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada qaranka guud ahaan u duceeyaan, inay la shaqeeyaan sida hadda ula shaqeeyaan si lamid ah, inay mar walba ula shaqeeyaan, wiilashoodana u duceeyaan. Waxay u dagaalamayaan ayaa ah inay dhiiggooda iyo naftooda ay badbaadiyaan. Waxaad la socotaan argagixisada ama maafiya diimeedka khawaarijta Al-Shabaab ama Daacish inay
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa Muqdisho ugu qayb galay daafur adeeg cusub oo soo kordhiyey isbitaalka Samakaal.
Talagalay inay ka faa'iidaan, gaar ahaan dhallinyarada. Sidaa ogsoonnahay, Samakaal Hosbitaal waa xarun caafimaad ee ka kooban 12 qeybood, waxaana ka mida qeybaheeda timaha daaweyntooda. Gaar ahaan waxaan nahay isbitaalka ugu horreeya ee Soomaaliya ee keena timaha in la beero.
Hospital marka wuxuu ku tilmaaman yahay adeega noocaana inuu kaalinta koowaad uga jiro adeegyada bixiya caafimaadka, marka laga soo tago in tintu ay u tahay waxyaabaha muhiimadda oo saaray dad badan oo magaalada jooga oo markii hore dhallinyaranimada ka baxay inuu dhallinyarada kusoo celshay. Haddii aan nahay hay'adda Sordina, waxaan rabnaa la shaqaynta aan la shaqayno iyo mashruuc aan rabna la yidhaahdo BSBH oo ah mashruuc loogu talagalay in lagu saacido.
Hosbitaal Soomaalida waa taqaanaa, aabbaha jaceylka dadkii hore oo yaqaanay iyo dadka hadda markay arkayaan yaqaana, laba si u kala fiirinayaan. Dadkaan hore iyo aqoon, laakiin musawirkayga xagga ku dhegan Samakaal inay ixiirtayaan loo malaynay. Bidaartaan waa lahaa aniga, saasaan ahaa, haddana saana la iga dhigay. Marka sharaf weyne ii tahay inaan caawa idinla hadla, may rabo inaan hadalka ku badiyo.
Waxaan halkan ugu mahad celihayaa dhammaan bahda Samakaal oo mar walba garab istaag u samayso dhallinyarada, bulshada, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay sida sharafta badan aa madaxa noogu dadeen, in badanaa noo dhimana noo sii wada, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir oo sheegtay in isbitaalka Banaadir ay soo wajahday duruufo dhaqaale.
Waa habeen ay ka duwaneed in isbitaalka indhaha caalamka ay kusoo jeestaan. Shaqaalahana mar walba waxay sugayeen iyo maamulkii joogayba in culayska runtii wakhtiga dheer ay hayeen ay kala wareegaan, dowlad u timaada oo kala wareegta mas-uuliyaddeeda dhabarka u garaacata. Alxamdulilah, taas way suurto gashay. Maanta 250 ka mid ah waxay yihiin shaqaalaha dowladda sida saxda ah, civil servant ah. Alxamdulilah, faanoo la falay kama qodno, in ka badan ayaan rajaynaynaa insha Allah, dagaalkeedana waan ku jirnaa. Maalintaas maantoo kale ma sawirneen. Waxaa ka garan kartaa challenge kasto inuu u baahan yahay dhabar adeeg iyo hala adeeg. Nasiibna u yeelan anagoona ajaanib ahayn, dibadda wax kusoo baran, waddanka wax ku baranaya, ogtihiin xaalkiisa, in aan dhallinyaradeena anagoo iskaashanayna, far kaligeed fool ma dhaqdeen, aan maanta halkaan imaano. Alxamdulilah, 80% caqabado badan ayaan kasoo gudubnay. 20-ka dhimanse waxay ka duwan tahay 80-ka lasoo gudbay, maadaama mar walba aa guulaysato inta guushaada rabta ee kaasii harayso. Luqadaas waa fahmi karin aan malaynaa. Waxaa laga yaabaa markaa guulaysatid dad badan inay ku dhahaan guushaada xataa inay si kale u fasirtaan, fasiraado badan la dul saaro, laakiin nabaradaas aad adeeg baan kasii qaadaynaa. Kulama aan yeelano cadaawad badanna, waxaan aaminsannahay guusha inay noo dhowdahay. Waxaa la dhahaa markii la sheego oo ii sheeg dhiirigelinta laga hadlaayo, qofka guuleysta waa midka dhagaha faraha gashta ee aan u joojin, gadaal fiirinin waaye. Halkaas ninoo ah tiam ayaa waxaa la yidhi guuleystay, tiam ayaa tijaabo galay, dad badan ayaa dabaqay fuuleen, mar walba way kasoo dhacaan, mid ka mid ayaa guuleystay. Waxaa umaleynaa quraansho sanba lagu soo qaaday. Macallin mar aan dhegeystay wuxuu ii sheegay sababta markii la weydiiyena quraanshadii inay dhagool ahayd. Marka that's why inta dhagaha lahayd markii la hayay waa dhici rabtaa, way soo wada dhaceen. Marka quraanshadii dhagoolsha ahaydaa gaarta guusha. Waxaa tusaale waa marka baxda isbitaal Banaadir ayagoo isku duuban markasta hayay waddadan waa ku jabaysin ayadoo la dhahay. Caawa halkaan aan fadhinaa horta inaan meeshaan imaadana dhagoolnimadana kusoo gaarnay. Marka dhagoolnimada muhiim waa mararka qaar inaad dhagaha faraha gashatid. Waa mahadsan yihiin, caqabado badanaa jiraan, horumarka waa la sheegay, ku noqon maayo. Guulaheeda iyo garbaheedana Hormuud Salaam Foundation aa ugu horeysay iyo hay-adaha nala shaqeeyaan iyo wasaaradda caafimaadka oo wasiir Bulaale maanta kusamaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ah, wasiir Cali iyo safaray naga jiraan iyo wasiir Maryama. Waan ku yacni ka xumahay inay naga maqan yihiin, laakiin wasiirkiyaa noo matalaayo. Bah saaxiib Banaadir oo dhan ayaan haysanaa. Waxaa nala jooga Cabdifataax Qadar Jaarati, walaalkay qaaliga, asigana runtii xilli adag asagana iyo Qadar Muumin Caanoy oo na soo garab istaageen qaybta newbornka maraan.
Ee caqabadeeda la wadaagna, ayagana aaday u mahadsan yihiin, door weyn ayay ka qaateen isbitaalka tabantaabintooda. Mar walbaba Soomaalida waa inay isku tashata waaye. Caqabadahana haysta marka saa aragteen bukaanada aan qaabilna 2023, dadka horta guulaha bishay sheegaan. Annaga waxaan rabnaa caqabada iyo challengeska iyo waxyaalaha oo soo noqday inaan sheegno, maadaama aanan ahayn dad keliya dhinaca positiveka sheegaya, negativekana inaan sheegno, bulshada aan u dayno ee judge gareyso, kadibna advocacy aan u wada sameyno, because ani Banaadir ani malih maantoo joogaa, beri waa ka tagayaa. Berri idinkaa la idinka rabaa caqabadda ani i haysata. Haddaa igu garab, haddaad igu yacni xagrataan, idinka beri waa idin qabanaysaa, albaabkeyga kugu imaanaysaa. So 210,000 oo bukaana qaabilnay labada kun iyo presentationkasaa ka aragteen 23-ga, 2024, 23 aan ka wadaa, 23 waxaan qaabilnay 210,000 oo bukaan oo inpatient iyo outpatient isugu jirto. 2024 maxaan qaabilnay marka? 162. Kala jar, 48,000 ayaa ay ka duwan tahay. Hadba marka loo fiirsho sanad kasta garaafka wuu kacaaya. Maxaa hoos u ridi marka? Annaga ma qarsanayna, been ma sheegayso, ma sheegayno. Isbitaalka qarashka markii lasoo kordhiyo duruufaa keenta, derbigaan ku tagna, soo maa? Markaan derbiga ku tagnay, dowladdii iyo hay'adihii ay gaabis xaggeeda ay ka timid in running cost joogta, operation cost loo helo, waxaan ku qasbanaan laba mid: inaan labadaas boqol oo aan qaabili doono sanadka 2024 aan wada weyno oo quality la-aan adeeg aan siino, iyo in kooban inaan quality siino. 24 numberka ugu dhimashada yareed waaye marka loo fiirsho 23. Tiro waxaa badan 24, tayo waxaa badan 24. Adi isku babardhig marka. Maxaa meeshaas ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa caqabadii soo noqotay 48,000 ayaa bisabab qarashaadka la soo rogay keentay. Sababtaas Fartuun maa la weydiina? May, annaga dhan inoo wada taala. Hadaa isdhehaysa Fartuun maamul meesha ka ebes, wallaahi aniga allahuma balagtu fashhad, meel walba ii qusaysay, irid kasto inaa gaarsiiyey markhaatiya ka tihiin, meel walba iyo microphone walba ajaanis ku helana waa ka sheegaya, ceebteeda ma qarsaneen, because of waxaan rabaa inaa bulsho wax u qabto, hooyo wax u qabto, hooyo aan hadli karin inaan wax u qabtaa rabaa, cunug yar aan hadli karin oo birmaajuuraho.
Musharax madaxweyne Ibraahim Cawil Muuse ayaa sheegay in xisbigiisa uu diyaar u yahay doorasho qof iyo cod ah ee 2026-da.
Hogaaminta dalkiisa iyo dadkiisa ninka ugu horreeya guulaysan doonaa saan u rajaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Weynaynaa musharaxa xisbiga Somali Republican Party, Ibraahim Cawil Muuse. Waxaan leenahay soo dhowow. Xisbigan sidaan nagu maqaalaa mar hore ayaa lagaga dhawaaqay waddanka cariga Maraykanka, muddo waa jiray, laakiin hadda waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya lagaga dhawaaqo, weliba caasimadda Muqdisho. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawow. Wax walba mar baa la bilaabaa, wax walba xilli bay bilowdaan. Waa loo baahan yahay qofku inuu han yeesho oo isku dayo, maaragtay, inuu meel sare u hanqaltaago. Aada iyo aad bay maaragtay u fiican tahay. Qofku inuu wax hoose ku qanco waxaa ka qiimo badan, hadduu doono haba yuusan gaarin be, try is better than none. Inaad wax isku daydo waxay ka qiimo badan tahay waxba inaadan samaynin.
Marka waxaan sidoo kale ma taqaannaa halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinaya sharax madaxweyne. Waxaan leeyahay soo dhowow, caawa adigaa iska leh xafladdan. Waxaa keliya aan ma taqaannaa sheegayna waa adiga iyo xisbigaaga, taageeradaada iyo inaan ku garab taagannahay iyo in ma taqaannaa aynu nahay, hadday aan nahay aqoon-yahankii iyo dhalinyartii iyo muxuu ahaaye nabadoonnadii iyo dhammaan ismadii, dhammaan inay dadka oo dhan ku garab taagan yihiin. Kolley halkan waxaan uga jeedaa astaantaada. Astaantaada waxaa iga muuqda awood.
Dowladda nala toosinaysa, siyaasiyiinta maaragtay naga fikirka duwan ee sida maaragtay runtii aan saxda ahayn u fakeraya inaad jidka saxa aad ugula soo gudbaan insha Allah rajeynayna. Isku dayga aad samaysay ee ah Soomaaliya hadda jeer siyaasiyiintu Waxaa u badan arkaysaa waa siyaasi wasiir raadinaya, siyaasi xil un doonaya. Marka siyaasi isku dhamaystiran baa tahay, xisbigiisana wata, una diyaarsan inaad isbeddel.
Guddoomiyaha xisbiga Somali Republican Party, kaasoo ah xisbi runtii ku cusub saaxada siyaasadda, walowba ku dhawaaqistiisii hore ay ahayd 27-kii December 2014kii magaalada Seattle, Washington ee cariga Maraykanka aan kaga dhawaaqnay. Marka saaxiibayaal, aad baan idinka mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaad. Hadal haan badan ma buuxsho, sawirkaa wax wal badan idiin caddeynaya xisbiga oo xaalkudhigiisu uu yahay sharaf iyo awood, inaad si fiican u fahamtaan aan heeskaas waxaan ula jeedno, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Xisbigana waxaan u rajeynaynaa inuu noqdo xisbigii ugu horreeyey oo taakulada dhalinyarada haysta ee gudaha iyo dibaddaba, insha Allah biidni Illaahi alkariim, kaasoo wax ka bedeli doona nolosha ummadda Soomaaliyeed ee.
Weli waxaad daawanaysaan warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Markaan haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, Trump ayaa sheegay in Israa'iil ay kusoo wareejin doonto Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Israa'iil ay Gaza kusoo wareejin doonto Mareykanka marka dagaalka Xamaas lasoo afjaro. Sidoo kale Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka aan looga baahnaan doonin Gaza. Hadalkan ayuu kusoo qoray bartiisa X Twitter. Sidoo kale wuxuu hadalkiisu ku darsaday in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo Gaza ku nool la dejin doono goobo ammaan ah oo cusub oo leh guryo casri ah. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeerayaa warka duhurnimo ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Intaan warkaan war la mid ah aan ku kulmi doono, nabadgelyo.